Dadka qaar xataa laba qayboodaa la geliyaa, qaybta laba qaybood isaga leeyahay xabsigaas, qaybta cagaaran ay ugu magacaabaan iyo qaybta guduudan. Qaybta guduudan waxaa la geliyaa dadka dhulka hoostooda, waa qaybta ilaa hadda dadka laga soo guraayo oo dadku ay aad iyo aad u ilmeynayaan. Dad 40 sano ku jira meeshaas, iyagoo dhowr iyo toban sano jira la xereeyay, haddana maanta 70 sano jira, iyo qaaraan weligoodba qoraxaan arkin oo qorax ugu dambeysay dhowr iyo 20 sano. Waxyaabihii igu naxdinta badnaa waxay ahayd markaan arkay gabar xabsiga saa markii looga soo daayay, qoraxda markay aragtay indhaha qabsanaysa. Soo runtii sheekada waxay ahayd mid ka mid ah sheekooyinka ugu xanuunka badnaa ee ka dhaca wadanka Suuriya, xabsigaas Sidnaaya maxaabiista ku jirtay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, videogan share dheh, meel dheerna gaarsii si ay dad badan u ogaadaan warbixin badan. Naguna soo biir insha Allah. Inta muuqaal ka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love. Bye bye.